Ani ma awoodi. Ilaahu adi waa awoodaa inaa waa awoodaa. Ilaahu iga soo qaad, yaa Rabbi, yaa Raxmaan, yaa Raxiim, yaa Qabaar, yaa Qafuur, yaa Kariim, yaa Raxmaan, yaa Casiis, yaa Maalik. Ilaahayow, yaa Jabbaar, yaa Fataax, yaa Rasaaq, yaa Raxiim, yaa Qafuur, yaa Raxmaan. Ilaahayow, alla naxariis badanaa tahay. Waa ku baryayaa, Ilaahayow iga soo qaad naxariistaada. Ilaahow iga soo qaad. Ilaahu naxariistaada iyo awooddaada taalada taleefankaygii qaadatay iiga soo celi, yaa Rabbi. Ilaahu qalbadooda ku soo rid inay taleefankaygii ii soo celiyaan taalada. Walaahi bilaa talaa, waa awoodaa. Ilaahayow, waa awoodaa. Ilaahayow, ku baryayaa addoontaadaay, iga aqbal ducadeyda, waxaa rabanaysii. Walaahi waa ciishooda yaa. Walaahi adduunyadan cadaalad ma aha. Qofna waa loo awood sheeganaya, iska ooynaya, iska ciishoona. Qofna awood buu isticmaalayaa, laakiin Ilaahay haddaa barido, Ilaahay waa Qafuur Raxiim. Haddaa u oyso, waxaa laga yaabaa inuu kuu soo celiyo. Ilaahay hadda daa waa u ooye, waa baryayaa maho. Waxaa laga yaabaa baryada fiiri. Haddana mida kale, magacyadiisa ku baryay: yaa Qafuur, yaa Maalik, yaa Casiis, yaa Fataax, yaa Jabbaar, yaa Raxmaan, yaa Raxiim, yaa Qafuur, yaa Rasaaq, yaa Maalik aan dhah, yaa Fataax aan dhah. Intaas aan dhahay, waxaa laga yaabaa inuu iigu naxariisto oo samada ay tiltilato ay because magacyadiisa ku dhawaaqo waa Ilaahay subxaana watacaala. Ilaahay qiimaha badnaa ee awoodda badnaa magaciisa ku dhawaaqo waa mod. Waxaa laga yaabaa inay tilitisho samada oo Ilaahay samadiisa isfurto oo iiga aqbalo, oo taaladii aytoo ordayaan isoo wacaan ama warqad isoo diraan, ay ugu dhahaan taleefantaada soo doono, ama martaa u tago ee boolistooda xaruntooda aan hor istaagay isoo siiyaanba taleefanteyda. Waa laga yaabaa oo wax iska bedelaan taalada. Walaahi awooday ii sheegteen, taleefanadeedii aruursanayaan. Ilaahay waa tii awood badan yahay. Ilaahay qofta muslimkaa walaahi hadduu imtixaan dareemo, Ilaahay inuu baryo waayo. Culays iyo imtixaan hadduu dareemo, inuu Ilaahay baryo waayo. Walaahi hadda toor fiiriyaa xabsi Etoobiya tala. Hadda toor xabsi Itoobiyana nintii yaqaanaa yaqaano, aaday u xun tahay. Anoo tahriibaya baa Etoobiya xabsigeeda tale, Bahardhaar meel dhahaa nagula xira, anagoo badan oo dad Soomaaliya oo tahriib marta. Wiil oo Soomaaliya Ogaadeena aa liila xiray. Aniga ise qolaa la diliyey, ana qolta dumartaa la diliyey, isagana qol oo nimantaa la diliyey. Laba qol oo isku dheganaad degana. Ninta marta Ogaadeenta ah oo lala xiray, asaga familkiisa Jigjiday degan yihiin oo af Etoobiyaanta af Xabashiga way yaqaaniin, laakiin aniga familkeyga waa reer Xamar, af Xabashi ma yaqaaniin, Etoobiyaanta mas yaqaaniin maho. Etoobiyaanta dee Xamaray ta imaadeen, hataa maqlaana way necab yihiin Xamar. Maraa lagu xasuuqay intay imaadeen Etoobiyaanta Xamar inay qabsadaan isku dayeen baa laga bixiyey, soo maha, lala dagaalamay. Marta Etoobiyaanta aniga luuqada af Xabashiga ma aqaani, waa ku dhibaraay. Marta Itoobiyada Bahardhaara ku xirnaa. Ilaahay baa baryi jira maalin walba. Walaahi Ilaahayo saan hadda Ilaahay taaladan taleefta iga qaata, Ilaahay uu baryaya u baryi jira. Waxaa dhihi jira: "Ilaahayo, xabsiga naga bixi, taaladan af Etoobiyaanta luuqadooda ma aqaani, af Xabashi ma aqaani. Ilaahayow, taalada xabsigaa naga bixi," aa dhihi jiray. Mar walbo xabsigaa ku jiraaya taa bixinaas dhihi jira. Waalidkaada taleefon ma haysatid, familkaadii maaragtay matu ogaan, qofkuu yaqaana male. Hadda wiilkan waxaas dhahay marta wiilka Ogaadeynta ula xirnaa familkiisaa soo booqan jireen. Jigjiday uga imaadeen ee Bahardhaar imaadeen, xuduudda oo Etoobiya oo Bahardhaar iyo Suudaan xuduud u dhexeysa waa, laakiin Bahardhaarta Etoobiya looga taliya, Etoobiyaan bale waa xuduudooda oo laga sii baxaayo. Meeshaasay nagu qabtay inaan ugu xirin. Marta wiilkii Ogaadeyntahay familkiisii baa u imaanaya, soo salaamaya. Aniga wax ii socda malahan, ilaa dadkayga muta mana ogo. Mida tala luuqada af Xabashiga ma yaqaaniin, waa reer Xamar, Etoobiya ma degano. Haye, laakiin intaa Ogaadeynta Etoobiya degaan ma Ogaadeynta Jigjiday degaan, sooma? Luuqadii af Xabashigana way yaqaaniin. Marka wiilkaas familkiisi baa u yimid ila xirnaay oo Ogaadeynta ahaa. Ani famil Ilaahay amartiis marta saa Ilaahay uu baryaaya, wiilkii familkiisii U imaanayay ee damiintay ee daayay baa ana i daayay. Wallaahi Ogaadeenta abaalaa buu hayaaba. Wiiltoodii bay daayeen, ana way i daayeen. Ma dhihin.